Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan shalay dowladdu inay hakisay socdaal uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi oo baraha bulshada aad iyo aad looga hadlayo, la yaab bay aniga igu noqotay madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka soo hoggaamiyey inuu u horseedo fadqalalo oo Axmed Madoobe oo cid dooratay aana jirin ee doonaya, maxaanku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo midnimadeeda inuu wiiqo oo ku soo hoggaamiyo Kenya, inuu yidhahdo wuu hambalyaynayaa maanta. Waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliyeedna booskii looga baahnaa bay qaadatay. Waxaan intaa ku darayaa, Shariifku wuxuu ahaa nin han weyn loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed ay is leedahay dib buu ugu soo noqonayaa saaxadda siyaasadda, nin debacsan oo, maxaan ku rahday, dadka iyo dalkaba u tura oo inta badan tanaasul sameeya yaanu annagu arkaynin. Arrintaa maanta dhacday laakiin waxaynu ku noqonaysaa fadeexad weyn, taageeradiisii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeedna hoos bay u dhigaysaa. Runtii arrin aad looga xumaado weeye. Dowladda Soomaaliyeedna xaq bay u leedahay shakhsiyadda iyo sharciga, sharcigu inuu sarreeyo weeye. Madaxweynea la xiri karaa, ra'iisul wasaaraa la qaban karaa. Adduun weyna haddaad u fiirsato, imise madax baa xabsiga la dhigaa iyagoo ama musuq maasuq ama, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin kale oo ay geysteen. Arrintan Shariifku uu maanta ku kacay, dhab ahaantii anugu heer khayaamo qaran baan gaarsiin karaa. Sababto waxa weeye, waddankan dowladdii baa ka talinaysa, nidaam baa shaqaynaya. Waxaa kaloo xusid mudan wakhtigii arrintan ay dhacaysay ee badda Soomaaliya ee ay muranka gelinaysay dowladda Kenya, Shariifku xilligaa madaxweynu ahaa. Arrintaa isagoo lagu tuhmaayo inuu maanta mar labaad yidhaahdo Axmed Madoobe iyo nimanka Kenya ay dabada ay, maxaan ku dhahdaa, garabsanayso ayay mar labaad aan taageeraya oo aan ka degaya, ayaan daro iyo nasiib xumo weeye. Ummadda Soomaaliya caqligeedu ha shaqayso. Howlaha noocaasa danta guud baa ka weyn danaha khaaska. Shakhsigu markii uu khaldamo waa la qabanaya, tallaabo sharcigana la saaray. Arrintaa la hakiyey ee, maxaan ku dhahday, Kismaayo aan diyaaradu aadi karin, Shariifka weyba ka horraysayba. Hadda goor waa inay dowladdu soo saartay in ay soo maraan magaalada Muqdisho si loo baaro cidda tegaysa halkaas. Danta Soomaaliyeed baa taa ku jirta, danaha qarankeenna ku jira. Aynu ka shaqayno nidaamkan qabaliga ku dhisan ee Soomaalidu, maxaan ku dhahday, 30 sano la degayna, danaheenna aynu ka raacano oo dadka Soomaaliyeed aynu mudano.